Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaali markastay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan. Caawa barnaamij qiimo badan oo aan ugu talagalno walaasheen Amin Dhool. Ilaahay caafimaad time Allah siiyo. Qof walba horta maalintiisa ayuu tagayaa, laakiin in lais garab qabto oo lais caawiyo sida ummadda Soomaaliya looga barto markasta waa wax aada u qiimo badan. Marka waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogtaan, soo dhawaada dhammaan. Waxaan ku caawinaynaa ama aan ku garab istaagaynaa Amina Dhool, walaasheen fanaanadeena qaaliga ah oo in badan xanuunsanaysay. Soomaalida horta waa dad aada u qiimo badan, maasha Allah. Hadda ka hor aad baa gabadha loogu garab istaagay, laakiin lacagtii waxay noqotay lacagtii badnaha looga bixinaya xinjirta iyo xanuunkeedii, aad bay xanuunsanayd. Marka kelidii still hadda aad bay u xanuunaysaa, intaas baa la dhaqaayay. Koleyba infection bay qaaday gabadha jirkeeda oo dhan. Aamina aad bay u xanuunsanaysaa. Maantada ugu dambeysay waxay tiri: "Ummadda Soomaaliya ha ii duceeyaan, ummadda Soomaaliya waxaan ka codsan inay ii duceeyaan." Marka Soomaaliya halays garab istaago. Haddii aynu helno 500 oo qof min $100 ah, 50-kaas kun waa kelideeda walaashay Aamina. Alxamdulilah, waa wax aynu u wada istaagi karno. Marka soo dhawaada barnaamijka caawa Aamina iska leh. Ilaahay u duceeyo inuu Ilaahay caafimaad time siiyo. Wallahi aan Ilaahan u baryaynaa. Kolleyba aad baan maaragta oga naxay jinnaba say Aamina sidaa iyadoo ilinta ka dayis weli maan arkin intay xanuunsanaysay, laakiin runtii aadaan oga xumaaday, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa inaynu helnaa qof xataa lacagta sii bixiso si aynu lacagta aan gadaal uga bixin, insha Allah tacaala. Wax badan isku sii dadayaynaa inuu Ilaahay inala garab galo, insha Allah tacaala, si sida ugu dhaqasaha badan Aamino daktarka loogu qaado oo kelida loogu soo bedelo, insha Allah. Ilaahay hanala garab galo, Ilaahay caafiya. Walaalaha qiimaha badan usoo duceeya, waayo adduunyada marka aadan caafimaad aadan haysanin, jirkaaga meel uu ku xanuunayo waa garan kartaa dhibaatada inta la eg. Iyo waana haddana hooyo ilmaha waa ogtihiin, aabihii dhal wuu dhintay, fanaanka waxa dhalay Axmed Kuluc, Ilahay u naxariista, ilmihii haddana agoon. Haddana hooyadeed maanta saas bay xanuunsantay. Haddana Aamana in badan ay xanuunsanaysa Soomaaliya in badan. Ani habeen habeenada kamilaa la hadlay, hana waxay tiri: "Waxaan isku adkeeyaa un, yacni Ilaah baa xanuunka ii keenay." Still waxay tiri: "Cidna ma dhibo, laakiin ummadayda aad baan u jeclay." Soomaalida aad bay iigu gurbatay, laakiin xanuunka waa gabadha Ilaahay amarkiisadaa noqday oo iyada hal keli bay ku dhalatay, kelida way dhammaatay sida loo dhaqaay, jirkii wuu jilcay, gabadha infection badan bay qaaday, way xanuunsanaysaa. Soomaali Maxamedey, walaashay Jamiilo macaan halgama waa ku salaamay dhammaan Aadan Sheekh iyo dhammaan asxaabta ku jirto. Jamiiloy, halganka waxa halganka caawa meel baan dhignay walaasheen Aamino, maasha Allah, sidaa xalay ugu jirtay oo aad ugu garab istaagtay adiga iyo Bishaaro Khaliif iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Aamina loo istaaga. Annaga today we don't know meesha aan tagayno, Soomaaliya, we don't know meeshaan u soconno, laakiin waxaynu u baahannahay gabadhaas walaasheen istaalkeena istaal ku jirto xanuunsan. Haddana reer UK sidaynu unahay, reer London annaga waxaa la rabaa in hurdada laga kaco. Reer North America Ilahay khayr ha siiyo, way isxilqaamaan. Yurub sidoo kale saasay usoo galaaya. Jamiilo, Bishaare Khaliif, gabdhaha kale, inta halgamayaasha, inta shacabka Soomaali, ummadda Soomaali waa loo taagan yahay. Laakiin walaalayaalow, wax la-aan wax lama qaban karo. Gabadhu waxay u baahan tahay lacag kelida loogu bedelo. Aamina waxay u baahan tahay takhtarka in laga qaado. Ilaahay caafimaad hasii, aamin, aamin. Walaashay Jamiilo, Aamina waxay u baahan tahay, walaalayaalo Soomaaliyo meel kastaa joogtaan, waxaa loo baahay Aamina sida ugu dhaqsaha badan inaan u gurman Soomaaliya, in loo istaago, in la isqaybiyo, xataa lacagba qayrba magaalo laga keena, qaybba magaalo 500 oo qof min $100 ah, 1000 qof mid $50, bal Soomaaliya arka, 2000 $25 haddii lasii qaybiyo saasay lacagta noqonaysa. Laakiin waynu awoodnaa 102, Soomaali, wallahi waynu awoodnaa 102 inaynu bixino uu Aamino loo gurmado. Soomaali Maxamed, Seynab Abaayisoro, Seyna Cumare, dhammaan asxaabta qiimaha badan halkan ku jirto, soo dhawaada. Cabdikariin, Jamiil, JJ, dhammaantiin walaalaha qiimaha badan, aamin, aamin. In waa loo istaagi karaa Soomaali Maxamede, waynu usoo daymi karnaa, meelo badana ka keeni karnaa. Dhagaha hala furo, indhaha hala furo. Gabadhaas intaan awoodno oo karaankeena aynu u dadaalno. Malag ma celin karno, laakiin Soomaali Maxamed hala istaago, yaynu aamusin. Hadda ka hora gabar annagoo saa lacagta ugu gurayna ay ku dhimatay oo Sacuudiga joogta, Laylo, Ilaah ha u naxariista, Laylo Bashiir Jey, Allah raxma raaximiin, iyadoo 13,000 goofanka ku jirto ayay gabadhii nafta ka dhacday. Lacagtii reerka in loo diray noqotay. Gabdho kheyr Allaha siiyaa soo guray, annagana qaara inta ka guray.
Marka ummadda Soomaaliyeed naftu waxa waaye intii qofka kula joogo buu jacaylka iyo wanaagga uu ku hortaagay ayuu carruurtiisa kursan karaa, laakiin mar hadduu tago ilmihii way agoomayaan. Annagana qofku naga tagay waxba uma qaban karno, laakiin lacag waa wax la helo la waayo. Money guryaheeni daaraheeni waa kasoo qaxnay. Caawa haddaad business samaysid, beri waa ka tegaysaa, maracda ka qaadanaysaa, waxba ma tarayno, meelaan gaarayna ma jirto. Waxaan waa adduunyo. Marka aynu inta karaankeena aynu u istaagno Aamina Dhool. Soomaali Maxameday, adduunka waa in yar, adduunka waa laga tagaya. Wax kasta hayso, maracadaa qaadanaya, wax walba hayso, waa ka tegaysaa. Maanta daktaray jiiftaa, qarashkii loo garo, lacagta gabadh way ku baxday, ma shaqaysato, way xanuunsan tahay, wadnaha xinjir uga jirto oo neefta ayaa dhibaysay. Lacagtii waxaa lagu soo kelin garay, Jarmalkaa la geeyey, xinjiradii uga jira wadnaha. Waa ogtihiin gabadha beerkeedu waa beer kale ku jira, waa ogtihiin shaqadiisa. Sometime waxa waa iyada dhan waxay sibay noqonaysaa, takhtarkaa lala cararayaa, waa up down. Aamina noloshaasay ku jirtay in badan, kadibna maanta dhulkay soo dhacday. Nadiifa Qara, soo dhow walaashay macaan. Gabdhahan halgamayaasha halkaa ku jiro oo Ilaahay ha barkay ummadda Soomaali qiimaha badan, dhammaantiin soo dhawaada. Caawa habeen aynu u baahan nahay walahi. Intaas habeenaa qiiroonaya anuu hargab ihaayo oo codka i xiran ayaa niyad. Waxay iga soo wacdaan taleefonka top ku qoran, waa WhatsAppka kale oo cusub, insha Allah tacaala. Nadiifa kaas iga soo cabaay macaan. Marka anoo wallahi runtii I feel guilty hana waxaan dhahay maanta adoo saa u aamusan oo gabadhii adna xanuunsan tahay, Aamina istaal ku jirto oo aamusan, haddii tii raba timaada gabadhii, maxaa u qabateen? Bal naf ma celi karno. Abaayo inta iga soo wac Nadiifo Qaran, phone numberka kale kor ku qoran oo writing hoos raac, kan hoose Aamina iskale, waa kan lacagta loogu diraayo. Kan kaloo ka hoose iga soo wacay ma Messengerkan kaaga soo celinaa. Maanta wiilalaa marka waxay dhahayeen, hanay abaaye numberkan, aamin insha Allah, hanay Jamiila, thank you abaaye. Hanay maanta numberkan haddii aynu ku dirno yaa garan karo numberka Aamina iskale? Because haddii bangi aynu meesha soo dhigno, iyadii ma bixi karto oo account number ma aadi karto, way xanuunsan tahay, infection baa ku dhacay jirkeedii, ma dhaqaaqi karto, ilinta saasay kaga daysaa, carruurtiina way kortaagan yihiin iyo intii ummadii kheyr Allaha sii Soomaaliya, asxaabii ehelba. Marka daas way dhalinyaro maanta ay soo wacdo, waxaa dhahdaa hanay nasiya account number. Account numberka waxa uma taraayo, cid soo saaraysa ma jirto akoonkeedii. Marka transfer iyo dhibaato intaynu ka daba cararnayn, lacagtii hadhowda intii la raadinayo gabadhii oo ready Jarmalkaa rabaa in loo qaado, kelida loo soo sameeya Aamino in haddii kale queue bay ku jirtaa kelida, we don't know waqti la helayo, we don't know. Haddii aynu damiir leenahay, Soomaalinimo iyo aayo leedahay, gabadha ha loo kaco. Marka daasi waa idin yiri Soomaaliya dhalinyaro maanta isoo wacday, phone numberka waca before. Hello Aamino, codkeeda codkaa lagu fura, waa lagu soo dhawow, soo dhawow.
Alxamdulilah baaye, waa fiicanahay, Ilaahay mahadiis. Horta adduunka walaal lagu yahay.
Waxba lagama qaaday adduunyadan.
Raacaya.
Sax.
Nin kastana waxa weeye maantay waxyaabaha hadda haddii maaragtay balaayo loo degdegayo waa loo degdega, waa la bixiyaa lacagta. Marka walaalahay waxaan leeyahay ummadda islaamka intiina maqlaysa iyo intii maaragtay muuqaalkaas ku soo gaaro, horta inta ku jirta waxaan ka codsanaynaa maanta ma aha kan mid la fiirsado, meel kasta geliya.
Indhaxumo abo qaraca waa nadiifoy.
Meel kastoo aad gashaan geliya, meel kastoo aad maaragtay isugu timaadaan ku tuura, qolka ku tuura, ku tuura, meelahan xataa dadka ciyaalku boodboodaan ku tuura, meel walba horta hala geliyo.
Insha Allah.
Midda labaad, walaashay kaashkeeda ama mee telefonkeeda ha lagu tuuro.
Ha daski.
Lacagtu waa iska dhib badan tahay, iyada nafteedana waxaa u fiican qof kasta bangi iyo hadda qofaa mas-uulka ay hebel hadda intay ka baxda iyo ma jirto. $1, $2 hadday ururto lacag bay noqotaa.
Walahi nadiifoy.
In loo istaago oo maaragtay weliba anigu halkan waxaan baaq dheer ugu dirayaa, abwaanadan uga dirayaa.
Abwaanada Soomaaliyeed, ha, maasha Allah.
Baan halkan baaq uga diraya, cajalkaygii horena waan ku dhahay, haddana waan ku celinayaa mar labaad, baaq dheer baan u dirayaa. War waxa weeye maantay iyaga nafkooda meel kastay joogaan inay ka kacaan waaye, dal iyo dibadba in laga kaco waaye oo loo istaago gabadha walaasheena. Waxay u baahan tahay waa wax yar oo lacaga.
Haye bye, haye bye, insha Allah Jamiilo, bye.
Inta laysu yimaada madaxaa la qabsadaa, tacdiilaa lasoo buuxiyaa, looma baahno markaa qofku kaalmo kaagama baahno, maanta u baahan yahay. Maantana gabadha walaasheena ee maaragtay abwaanada ah ee maaragtay qoftaas bini'aadanka fiican, qof akhlaaqla wanaagsan, anigu aan aad
Aad bay u qalbi wanaagsan tahay. Ilaahayo, Ilaahu caafimaad qaamsiiyo.
loo Istaago. Kii horeba waan ku guulaysanay, tanna waan ku guulaysanaynaa. Quraanjo ururtay waxa laga waa diidaa. Marka walaalayaalow, gabar kasta waxaan ka codsanaynaa inayan la baqin, xataa haddaadan haynin halka dolar hala cabsanin, iska bii walaashan ha loo istaago. Ummadda Soomaaliya.
Culimada halkan baaq waxaan uga dirayaa dowladda Puntland baan baaq uga dirayaa.
Aamin ya Rabbi. Thank you, Layla Abaa.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda Puntland, waxaan baaq uga dirayaa dowladda dhexe. Waxaan leeyahay iyaga naftooda qayb baa laga rabaa, waa inay kasoo qayb qaataan.
Maasha Allah. That's true.
Waa inay kasoo qayb qaataan. Maalintii horena waan sheegay, haddana waa ku celinaya. Waa inay kasoo qayb qaataan. Waa in maaragtay gabadha xanuunsan ee Soomaalida ah ee dadkay matalaan ah waa inay ka qayb qaataan oo arrintaa ka qayb galaan. Gabadh kasta oo media ka hadashana waxaan ka codsanayaa inay arrintaa ka hadasho oo maaragta soo bandhigto.
Waa muhiim.
Sababtaa dadku qof waa jira, qofba qofbuu ku xiran yahay. Dad baa jira kaa baloogan, dad baa jira aan baloogan ku ahayn, dad baa jira aan ku arkayn.
Cumar Amina Thank you, Jamiil.
ku xiran yahay. Marka baaqa aan dirayo waayo qof kasta oo gabdhaha media ka hadlana in maaragtay ay ka hadlaan, idaacadaha naftooda ka hadlaan, dowladdu soo gabadha caawiso, meel kasta gabadha in looga baxo oo Soomaali degan tahay, dowlad goboleedyada oo dhan waan ka codsanaya.
Walaahi Nadiifay, maalin maalmo ka dambaysa gabadha xaaladeeda way kasii daraysaa. Maanta gabdhihii u tagay waxay leedahay, gabdhihii tagay waxay tiri, "Aamina ii duceeya."
Waan la hadlaa.
Ya Allah.
Waan wacaa wallahi gabadhaas welita wax la koobi karo maaha.
Ya Rabbi.
Dowlad goboleedyadana waan la hadlaya, waxaan la hadlayaa reer Shabeelle, waxaan la hadlayaa Baydhabo, waxaan la hadlayaa Galmudug, waxaan la hadlayaa waqooyinka, meel kasta oo xukuumad ka jirto. Waxaan leeyahay waa inay ka qayb qaataan dadkaasaad matashaan maanta qiyaamo waa Ma qaadan karto.
Wallaahi bilaa calool xumo waaye. Aad baan uga calool xumo.
Hadda awal jirkeeda difaac, hadda meel kasta way joogta. Shalay markaan la hadlayo waxaa ku xitaa mishinka, xataa waqtigii loo talagalay way dhamaysan weyday, dhiiggeedu wuu dhacay mishinka, iyadoo xataa hal maxay tahay hal ama 10 millimeter iyadoo aanu ka bixin kaadidii baa laga furay because awooddeeda yar.
Mishinkii Dhiiggii hoos u dhacay.
Marka walaalayaalow, aakhirana waa laynoo haystaa.
Oh my God.
Marka qof kasta islaana waxaa ka codsanaya, dhalinyaradan ka codsanaya, qof kasta waxaan ka codsanaya in arrintan loo istaago.
Soomaaliya kaca. Aamino, Aamina aad bay u liidataa. Soomaali Maxamed.
Waqti ma hayno in loo istaago. Aadna waan kuu salaamaya walaashay, khayr Allah ku siiyo.
Abaa, thank you.
Adiga iyo inta kugu xiran iyo inta barnaamijkaa sheergarata iyo inta nagala qayb qaadataba waxaan leenahay baraka Allahu fiikum.
Thank you. Thank you, Jamiilay. Bal Nadiifay abaaye, dhinacaas aad uga ololaya. Bal wallahi aad baan qalbiga waa kaa qaada abaaye, qalbiga aad uga gubanay.
Waan ku salaamayaa.
Time haddaad heshid, please maal geli bal waqti.
Xukuumadahana waa sugaynaa, qof kastaa sugaynaa, dhalintaa sugaynaa, gabdhahaan sugaynaa. Waa in arrintaan lama sugi karo, gabadhan waqti ma sugi karto.
Waqti ma haysato.
Marka si degdeg ah nin walba haddaad wax baxsanayso, waxaad baxsanayso taleefankeeda ku dir.
Ilaahayow.
Maxay ahayd, Cash App bay leedahay, meel lagu tuuray leedahay. Guddiga si degdegan ha loosu caawiya, ha loo istaago. Maanta gabar baa ku dhimatay camal, iyadana sidaasaa u xanuunsanay, xataa meeshii la caawin lahaa lagu cayn jiray. Maanta cajadeeda markaan arka caloosha.
Maxay gabadha ma xanuunsanay, Hibo?
Way xanuun, way xanuun.
Ma keliyaha?
Way barartay, dad baa ku caynaya war cajal ay daawatay.
Ilaahayo u naxariiso.
Aniga gacmahayga barar dartiisa gloves idinkuna waa licayn. Marka bani aadamka waxa weeye amaan xumaantii baa badatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa.
Ilaah u gabadhii lagu soo boodaan u haystee. Farxii Daar, soo dhawow. Gabadhii lagu soo boodaan u haystee, Hibo.
Farxiyana waan salaamayaa.
Farxiyo, soo gal, soo gal. Cawada waxaa la rabaa qaylo dheer. Aamino way liidataa. Farxiyo, ay soo dhawow.
Qof kasta ha istaago, qof kasta ha istaago. Waxaad bixin kartaan baxsha. Walaal, waxaan leeyahay gabadha ha loo istaago.
Abaayo Nadiifay, maanta markay Aamine la hadashay, waxa lacag ay dadkii ma soo rays gareeyeen? Lacagta kelida meeqa waa? Dad baa ku daawanaayo, ilaa 50,000 baa ani laygu yiri. Ani maanta waa la hadlaway, waxaan isiri gabadha haddaada wax hoo dhahaynin hawicin ilaa waxaa ka aruurisid. Maxay ku tiri? Bal inoo sheeg.
Gabadha waca, hala salaamo. Maxaan qabtaa qalbiga u roon tahay.
Abaayo, gacan maran kuma wici kara. Ilaaha ilaah haye.
Daily waa wacaa waayo qofka naftiisa markuu xanuunsan yahay. Waxaa weeye, waxaa la yidhi qandhatibi nina qaadi maayo. Maxaa qabtaa qalbiga u roon tahay? Qofka kusoo booqda dadka waa kaaga duwan yahay. Gabadha waca, ha ogaato xitaa intaynu wuxuu helay Lala murugoonayo, hala booqdo, hala waco.
Calool xumo.
Maxay lambarkeeda, qofkaan lambarkeeda hayno facebookeeda ha waco. Gabadha qalbiga ha loo qaboojiyo daqiiqad yar oo asalaad hadal badan iyadaan ba awoodina warsee Tahay xaq malcodka intaa hala dhaho.
Ma hadli karto. Bay processka kelida lacagta intay tahay inoo sheeg, insha Allah tacaala.
50,000 ka badan baynu bixin kartaa, walaalayaalow. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay arrintaas si degdega usoo faragasho, Puntland si degdega, dowlad goboleedyada si degdega, shacabka si degdega. Walaalayaalow, adduunka wuxuu lagu yahay nin walba waxaa baxsataana kaa horeeya. Dembiga aynu ku jirnana waan ogtihiin. Intaasaan walaal kaga baxaya, dadka kale waqti siinaya.
Insha Allah. Hay Nadiifa ba, insha Allah wixii faahfaahin anigaa samayn doona, beri aan la hadli doona. Aad baan kuu salaamay, soo dhawo, ka qayb qaada, Nadiifa baay macaan. Timekaaga, shaqadaada, fasaxa yar aad heshid.
Intaas waa wax weyn waaye.
Please.